Kuu keentay markaan caafimaadkaaga kasii daro, noloshaada isbedesho, dabeecadahaaga isbedelaan, qofnimadaadi tagto, jirkaaga qayirmo, qaabkaaga dhan isbedelo, nolosha dhan kugu adkaato, diiqada kugu keentay, oohinta kaa keentay, daciifnimada kaa keentay, hurda la'aanta kaa keentay, jirqaleelka kaa keentay, miisaanka marna ku fuulay marna kaa dhacay kaa keentay, jirqaleelka ku batay, timihii kaa daadanaya ku tustay, cidiyahay kalarkooda bedeshay, indhihii kalarkooda bedeshay, bishimahaaga jecjeclay.
Wallaahi dhakhtara, waxaad u malaynaysaa inaad isawirayso.
Ma ihi aanu dadka biniaadanka hagrada. Waxa weeye cilmigayga waa ku cibaadaysta, khayr Allah ku sii walaal, waa inaad fahantaa marka waxaan ku leeyahay.
Mahadsanid walaal.
Marka waxaad u baahan tahay sidaad hormoonadaada u balance karaysa horta inaad wixii aad dhakhtarkaas uu kugu iska soo furtid waa si daacad ah intay ku xiran tahay, laakiin ha rajayn inaad caafimaad qabtid. Haweeney kasta ay ku xiran tahayna ma caafimaad qabto.
Okay, haye.
Ama caddaan ha noqoto ama ajaanib kaloo madow ha noqoto, marna taasu sax ma. Ninkii soo saarayna wuxuu ahaa narcissist, nin narcissist uu ahaa oo haweenka necab. Wuxuu ugu horreeya ku tijaabiyeen haweenaydiisu ahayd. Sababta ugu tijaabiyeen wax kale ma ahayn, waxay ahayd inuu guriga ku gumaysto. Oo ay mar walba cabsato oo ay baqdo oo ay fududaato oo aysan iska caabin karaynin oo ay mar walba u tahay u baahane aan isaga ka maarmin. Adiga markaad irbadaas ku dhufatay, wixii ugu horreeya kugu bilowda waxay ahayd baqdin, in xaajigaaga guriga markuu ka tago ama xaajigaaga hadalku kugu dhaho ama xaajigaaga hawl kuu diray ay kaa qabyowdo, inaad cabatid, cabsatid. Mararka qaarkood bishimuhu hadalkaaga soo dhaafi waayaan, bishimuhu ku gariiraan, aad istirahdid mararka qaarkood see ugu sheegtaa ama see u oran kartaa ama see ula wadaagi kartaa.
Wallaahi sax waaye, dhakhtar.
Wixii ugu horreeyay aad dareemaysidna waxa weeyaan mar kasta inaad gadaal uga fogaanaysid heerkii marka adigu aad ka joogtay guriga oo ahayd ixtiraamka. Hadallada aan laguu quuri jirin in laguu quuro, sababtoo ah jirkaaga ayay ka akhrismaysaa markii aad adigu aad sii qayirmaysid. Markaan intaan kalmad kugu iraahdo, aan kugu iraahdo "Jooji waxas", waad gacmaha kala baxdaa, tirahda "Haye", laakiin aad wax su-aal ka keenad ku oranin "See u joojiya? Anigaaba qof weynoo gacmaha kula jiray, maxaa ula jeeda jooji?" Haddaysan kelmadda noocaas oo kale kaa imaanin, laakiin intaad gacmaha kala baxdaa tirahda "Haye xaaji", already waa calaamad ku tusaysa inuu symbol heli karayo qofku inaad dhaga fudaatay cadaadis jir dartood. Dhibkaagu marka muxuu yahay? Dhibkaagu walaal waxa weeyaan waa lack of, waa la'aanta mineralkan kuu sheegay, waana kii ilmaha in lagugu qalo lagaa fooliyo. Markii lagaa foolin jirana waa kii lagugu duri jiray wey. Haweenkaasna waa lagu duraa, waxaana la yidhahdaa magnesium.
Magnesium, okay.
Magnesiumka markuu kaa maqan yahay, marka wax kaloo kaa maqan midka hadda aad dareemaysid. Wax walba inaad qabatid waad rabtaa, laakiin way ku culus yihiin. Wax un oo cabsi ah oo aan ku dhaqaajinaynin, oo haddaad istirahdid digsi yara dabka saaran dabka ka soo qaaday, 2 saacadood kugu qaadanaysa inaad dabka qaadid.
Aad iyo aad.
Ilaa markaad isweydiisid aad tirahdid "Hadda maxaad qabatay? Ama digsigaasaad 2 saacadood aad dabka ka qaadaysa?"
Waa run.
Ay kugu imaanayso. Marka taasna waxaa la yidhahdaa lack of vitamin D. Vitamin D na magnesium ku xiran yahay. Marka iska soo fur irbadaas, u tag dhakhtarkaaga, waxaad ku tirahdaa "Iga cabir fadlan", ama dhakhtar private u tag mineralska iyo vitaminadeed. Kabacdina wixii deficiencyga markaad aragtid, weydii talada dhakhtarkaaga. Hadduu ku kalsoonta, haddaad ku kalsoonayna wuu kuu sheegayaa.
Wallaahi dhakhtar, waan tegay dhakhaatiirta wax badan, xataa private baan tegay oo aan u sheegtay ciladaydan, dhahay ma garanayo, hurdadiibaa igu yar, maxaa la dhahayey, waxaan dareemayaa, maxaa la dhahay, walwal, meelu igaga yimaana garanaynin. Wixii anigoo qabtay oo hagaajiyay oo wax walba aan sallaxay bay haddana daba kawalwal baan qabaa. Salaadii anoo tukaday xataa inaan marmarka qaar ka wali Allah oo maa tukan miyaa oo maxaad samaysay, haddana anigoo tukaday. Marka.
Marka iyaga waxyaalaha caafimaadka un baan kala hadlay, laakiin wax tale ay isiiyeen ma jiro. Intaasoo sano wallaahi waan ka daba wareegaya. Marka sidaa daraaddeed hadda dhakhtarka iskumaba fiicnin oo maba tagaba.
Raad qof walba haweenaya Soomaaliya inaan caawiyo waa jeclahay, laakiin runtii waxa weeyaan haddii anigu aan dhankayga hadda barnaamij kale oo idinku caawin kara aanan keenin, waxay idinku noqonaysaa idinka laftigiinu maaragtay wax culaab idinku keena markaad waqti ba aniga sugaysid, adiguna aad dhibaato dareemaysid.
May macalin, waa mahadsan tahay walaalkay. Wallaahi aniga waqti dheer baan ku raadinaya TikTok ka arkay.
Waxaad u baahan tahay, walaal, waa magnesium, vitamin D3 iyo K2, omega 3,
Haye, omega 3, okay.
Iron iyo vitamin C. Intaasaad u baahan tahay.
Oo ironkuna muxuu yahay?
Ironku waa midkaad la daalan tahay oo dee jirkaa ka maqan. Markii jirka ka maqan tahay, dee borotiinkiina uu kaa maqan yahay. Ironna borotiin baa laga saara.
Okay, haddaan ku fahmo hadda.
Haweenka Soomaalida waa lack of magnesium. Markaad lack of magnesium tahay, saddexdii adninka daruuriga idiin ahaa ee jirkiina uusan ka maarmi karayn, jirkiina uu ka xaniban yahay, ma soo geli karo. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa borotiinka, oo ma cuntaan borotiinka. Hal xabo ukuna ma cuni kartaan, wadnaha la idinku dhufanaya.
Bisinka.
There is no haweeney hal xabo ukuna dhamaysan karaysa Soomaaliya oo yarta, wadnaha la idinku dhufanaya, sababta lack of magnesium baad ma qaadan kartaan borotiinka. The second nina waxa weeyaan biyihii. Biyihiina ma cabi karaysaan, waad ka cagantiin. Haddaad saa u qabataan, suuligaad la aadaysaan kaadidii. Biyihiina magnesium bay ku xiran yihiin. Waxa saddexaad oo idinka Ilaah idin abuureen waxaa tihiin bini'aadamka dhiigga. Oo hadday magnesium maqan tahay, dhiiggina lama abuuri karo. Ma kuu suurtagelisin dhiiggaaga la abuuraa, sababta dhiiggaaga lafaha laga abuuraa, lafahana waa in calcium la geeyaa. Calciumtiina waxaa xukuma vitamin D, vitamin D na waxaa xukuma magnesium. Waxay kaloo lafaha ku baahan yihiin vitamin K2, isagana vitamin D buu ku xiran yahay. Vitamin buu ku xiran yahay. Saa darteed waa inaad saa u fahantaan metalkan magnesiumka la yirahdo. Haddaad haweeney tahay oo jirkaaga ka maqan yahay oo aada qaadanin, every day waxaad u baahan tahay 367 garaam ba u baahan tahay ama
306, 360 garaam.
Mg, milligram.
Ah, milligram, milligram, okay.
Waa u baahan tahay every day.
Every day.
Ha, markaasuu geli karo cuntooyinkan hadda reer galbeedka yaalla, sababta dhulka laga beero ama lagu bacrimiyo waa dhul la duray, maaha dhul dabiici ah. Ana saa ula socotaa. Marka la hurda la adahay, la dulqaad yar tahay, la ooyeysid, la gubanaysid, la tiqidaysan tahay, la murugaysan tahay, la walwalaysid, la taahaysid, la cifleedahay aad ku haysid, la kici la adahay, la guurguuranaysid, la istaagi la adahay, la wareeraysid, isu kala bixin la adahay, hurdada waad aragtay isma kala bixin karaysid, isla rogrogaysid, la murqa xanuunaysid, yani la neefa karaysid, waxaas dhan waa lack of magnesium iyo vitamin D isku xiran.
Sax.